Qofku niyo waa inuu la yimaadaa, gaar ahaan soonku haddii uu farad iyo waajib yahay, waa inuu niyoodaa inta aan waagu baryin in salaada subax aadaanka dambe la aadaamin. Oo nabigu alay slat slam waa kii lahaa, man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Qofkaan habeennimo niyada ku waabariisanin inuu soomo berri, qofkaasi soon uma jiraan. Xataa cuntada iyo cabitaanka haddaa iska dayso, maalintaa kuma tirsana. Ama markaad seexanaysay guud ahaan waa inaad ku seexatay berri inaad soomayso. Waxaaba laga yaabaa hurdadu intay kula tagtay inaad suxuurba usoo toosi weyde, ama inaad habeennimadii haddaad niyootay waa kugu filan tahay. Haddaba saddex mas'alaa niyada la xiriirta. Masalada koowaad, niyadu waa qalbiga, niyo carab ah ma jirto. Nawaytu sawma hadinna sal iyo raad diinta kuma laha. Waxaa la yidhaha nawaytu sawma hadin wax salafkii iyo xataa shaaficiye mutaqadimiintoodii la yaqiinay ma aha, wax waadanbu un weeye. Xataa mantiq ahaan marka la eego, caqli ahaan war saxan ma aha. Nawaytu sawma hadintu wax saxan ma aha, waayo niyadu waa qalbiga, qalbigana adig iyo rabbigaabuu idinka dhaxeeyaayoo rabbigaa caliimun bidaati suduuri weeye. Aduu markaad keligaa intaad meel istaagto aad riboodka warbixinta bixinayso, yaa u baahanoo horta aad u warramaysaa ood leedahay nawaytu waxaan niyooday, ogaada, yaad ogeysiinaysaa. Sharcigu saa darteed soomka inaad niyada ku haysa weeye, qalbigaagana ay ku jirto, ku talagashan tahay, macnaheedu berri inaad soonto. Waxaa kala duwan saddex xaaladood buu qofku noqon karaa: inuu ku talagashan yahay berri inuu soomo, ama hu suuragasho ama hu suurageli weye. Inuu ku talagashan yahay berri inaanu soominba, oo talagalkiisa iyo qasadkiisuba uusan soon diyaar u ahayn. In qofku aynan madaxiisa iyo maskaxdiisaba ku jirinba oo maba xasuusaninba. Maanta Shacbaan baa dhammaanaysay, caawa Ramadaan baa la filayey, maskaxdiisaba way ka baxday, caawa oo dhan buu iska joogay, waagaa isaga baryey, dadkii oo sooman buu arkay, wallahi niyow xalay anu soon in la filayeyba waan halmaamay buu taagan yahay qofkii. Qofkaasi laa niyata lahu, soonka maalintaa uma jirto. Qofka labaadeen kuba talagelin, waaguu u baryey isagoo inuu soomaba aan rabin oo inuu iska afura doonayana, qofkaana soon uma jiro. Qofka ku niyooday ee ku talagalay inuu berri soomo, qofkaa way niyadii qofka la yimid. Niyada marka lala imanayo waa qalbigaa ku jirood ku talagashan tahay inaad soontaad xasuusan tahay wey. Dadku waxay moodaan niyadu wax gaarahoo daqiiqadiiyo sakano gaara lahoo si gaara loo qaabilo ama loogu aamuso ma aha. Ninkani xalay waa seexday, saakana suxuur buu usoo toosay, inuu soomo u suxuuranayaa, ma niyoonin buu ku leeyahay. Maxaad u suxuuranaysa? Inaan soomaan rabay, inaan soomaan rabaydaa weye niyadii. Niyadii wataas lafteeda wey. Wallaahi niyadii baan ka tegey. Bidcada nawaytu sooma qadina waxaa keentay inuu qofkii markii dambe waxay gaarsiisay ku dhawaaqeedii uu alfaadeedii ka shakiyo. Nawaytu, wallahi niya si fiican uma akhrin buu kule, niyadii si fiican uma akhrin. War niyada maxaluha alqalbu weeye. Niyadan macnaheeduna waa inaad ku talagashan tahay inaad soonto, intaa keliya wey. Intii keliya waa toosay, suxuurtii buu diyaarsaday, waa uu suxuurtay, adaankiisii buu lahaa, haddana ma niyooni adu saddex usalliidan dhibkay keentay oo kaleeto in ninkii salaaddii jamaacadii usallii isagoo ay ka tagto. Sideedaba haddaad aragto wax la imaankiisii intaasoo mashaakil uu dhaliyo, asalkiisaan saxnayn. Ilaa shariicadu addiinu yusrun, wax fudud wey. Marka nawaytu sawma hadin, markii dambe waxay gaartay soonkayga maanta waan ka shakisnay. Oo maxaad uga shakiday? Xalay markaan maqribka tukanay wadaadkii soonkii niyadii nooma qabanin. Markii dadka la baray masaajidka in layska daba yidhaahdo nawaytu sawma hadin can adaa'i fardi ramadaana lilaahi tacaala, maalin baa imaamkii dhihi waayey, dadkii berri soonkoodii way ka shakisan yihiin. Marka ikhwaani, waxaan asaaska shariicada ku lahayn baa shubhiisiiyo walaalkiisuna bataa, shaydaankuna ka faa'idaystaa. Masalada kale niyada la xiriirta waxaa wey iyadana niyadu ma maalin kastaa mise hal mar baa bishoo dhan la niyoodaa? Masalada masale culamadu isku hayaan weeye raxmatullaahi calayhi. Innagu de haddaynu hoos usoo noqonno aan shaaficiye noqonno, maalin kasta niyadeeda waa lagaa rabaa. Waktiga niyaduna waa maqribkii qoraxdu markay dhacdo ilaa aadaanka dambe ee salaada subax inta udhaxaysa, maruun inaad niyadaada iyo qalbigaaga gelisa inaad berri soomayso. Fuqahada qaar ba waxay yidhaahdeen wax isbedela hadduuna ku dhicin, haddii bisha bilowgeedaba waa ka shay waaxide, inuu wada soomo uu niyeysto tajdiid niyo uma baahna, uuba ku talagalay. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana wey, wax walba sidiisiibuu ahaan ilaa wax jabiye la helo isagu niyadii wax ka bedelo. Masalada khilaafkeedu, samarada khilaafku waxaa weeye, haddii caawa maskaxdaadaba ay ka baxdo maqrib ilaa salaad subax aadan Ramadaan berri inaad soontaba xasuusan, Soonkaa maalintaa dambe ma kuu jira oo niyadii hore ma kugu filan tahay, mise man lam yubayit isiyaama min alleyli baa tahay? Fuqahada shaaficiyadu daahirka xadiidkana u dhow tajdiidu niya weeye, maalin kasta in la cusboonaysiiyo niyada la doonayo. Niyada sidaasi habeenkii la doonayo waa soomka faradka ah ee ka sunnada ah ma aha cinda jamhuuri ahli ilcilmi. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen farad iyo sunno la kala qaadi maayo, waa habeen in la niyoodo. Waxaa loo kala qaaday nabigana alay slam waxaa ka sugan isagoo maalin barqadii intuu guriga yimaado markay sunna la sooman yahay, labadaba waa uga sugan tahay. Kan waxaa ka sugan barqadiibu guriga iman jiray, wuxuu dhihi jiray war wax la haysaan ahaana waa iska cuni jiray, haddii la waayana haddaba waan iska soomayaa buu dhihi jiray. Idan inii la saa'im, waan iska soomayaa. Intii gaajo iyo ajirlaan igu isugu darman lahaayeen, marba waxa la cunaa haddaan haynin niyadaan ku darsanayaa wanaajinayaayo soon aan ajir ka helaan ka dhiganayaa. Halkan waxay leeyihiin barqadii go'aan ma hayo niyadiiyo casiimaa oo inuu ama soomo ama afuro, hadba hadduu raashin heliyo haddii gurigii wax laga waayay ku xihan tahay. Halkaa waxaa ka muuqata markii gurigii waa laga waayay raashin buu ku talagalay inta ka dambaysa maalinta inuu iska soomo. Marka sawma caashuraana waa ahaayo markii waxyi lagu soo dejiyey maalinnimadii dhexdeeda nabigu wuxuu yidhi ninka wax cuninayo wax cunin, ninkii wax cunayna maalinta inta dambe ha soomo ha niyoodo, intii dambaana laga aqbali qofkii. Labadaa darteed baa horta soonka sunnada ah loo soo reebay bay yidhahdeen, walow caashuraa soom waajiba asalkiisii u ahaa. Marka xadiidkan waxaa lagu jamcin bay yidhahdeen man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lahu waa faradka. Xadiidka inii idan la saa'imuna waa sunnada. Saasaa lagu kala qaaday bay jamhuurtu yidhaahdeen. Saa darteed marka koobaad horta niyo iyo ku talagal inaad leedahay weeye berri inaad soonto. Haddaan shakisnahayna intii la sheegay midna aanan ahayn, soonkii baan la garan laayahay caawa bishii ma la arkin mise lama arkin, waan iska daalanaaye waxaa idhi waan iska seexan, salaada subax kadib baan ogaan dadku inay sooman yihiin, hadday soo noqotana waan soomi, hadday soo noqon weydana markaasaan iska afuri. Masalada haddaba niyadii way jirtaa, laakiin asalka niyadu waa inay jaazima tahay, niyo taradud oo shaki ku jira weeye. Masaladaasay culimmadu isku qabsadeen. Berri inuu soomo qofkan waxay dhaheen haada sharcigu wuxuu ogolaa intaa keliya wey, sababta waa berri soon inay tahay in kalama hubo. Waxayna iman doonta maalinta shakiga ee Ramadaan Shacbaan ugu dambaysa lama soomi karo, oo ninkii ilaa ilaa waan soomi ma dhihi karo, nahyi inuu ku dhaco ka baqi. Ninkii haddii la yidhaahdo ma soomaya uu yidhaahdana de Ramadaan baa ka tegaya, maalin baa ka tegaysa. Saa darteed qofkii waa la ogol yahay fuqahada qaybo badan yidhaahdeen. Qolan waxay yidhahdeen maya, niyada asalkeedi waa jaazimana, niyo jazmi ama taradud iyo shaki baa ninkii waagu ugu beriyey, soom faradana niyo taradud iyo shaki niyo ma aha, saa darteed ansixi maayo. Waa iska masalo nisaacaho, haddii nas daliiloo cadaan loo haynin cibaadaadka dadka in laga buriyo waa laga fiican yahay. Arrinka labaadi walimsaaku in laga afxirto can ilakli waashurbi, cunto iyo cabitaan inaadan afka saarin, waljimaaci iyo haweenkii gogoshii inaan rag iyo dumar gogol isugu tegin, wa tacamudi ilqay'i manta kasla isaga keenayna aanu qofku la imanin. Saddexdan waxaa uun soo ururinaya in la yidhahda alimsaaku can ilmuftiraati, waxyaabaha soonka jabiyan inaad iska ilaaliso. Oo haddii aan laba ka dhigna niyadiina la imo, waktigii soomkana oo fajarkii labaad ilaa salaadii maqrib ahaydna wixii soonka jebinayay iska ilaali. Waxyaabaha soonka jebiya buu afar ka soo qaaday. Haddii wax la cuno soonku waa jabaa, haddii wax la cabana soonku waa jabaa, hadduu xiriir goboleed rag iyo dumar dhex maro xalaal iyo xaraam wuxuu doonaya ha noqdee iyana waa jabaa, haddii kasaad isaga mantajiso iska keentana soonku waa jabaa. Waa masalada haddaba afar intan loo sheegay hadda ujeeddadu mubtilaatu siyaam ma aha ee waxa inaa iska daysa lagaa doonayo wey. Amaa kuwan iyo kuwa kale ee soonka jebinayaay waa qaybta soo socotuu kaga hadli doonaa mualifku. Intan in la iska daayo soonka macnihiisu inuu yahay soom sidiisaba waa inaad cunto iyo cabitaan dayso. Walidalika xadiidka Abi Hurayra saxiixan ku yiilay ee xadiid alqudsiga waa kay ka mid ahayd yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, ani dartay buu cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwadiiba isaga daayey. Ilaahayna qur-aankiisu uu ku sheego wuxuu yidhi wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, ilaa mugdigii habeenka iyo iftiinka cadiinta maalinka oo fajarka labaada ay idin kala caddaadaan. Uma atimu siyaama ila leyli, ilaa habeenaad ka gaartaan afka ka haysta cuntadii iyo cabitaankii ilaa qoraxda idinka dhacdo.
Saas darteed maalintii weeye intaad cuntada iyo cabitaanka iska dayn, laga soo bilaabo fajru thaani salaada subax ilaa maqribka laga soo gaaro qoraxdu inay dhacdo. Waladii yuftiru bihi asaa'imu, waladii midka iyo waxyaabaha yuftiru bihi uu ku afuraya asaa'imu qofka sooman 10 ashyaa, 10 arrimood wey. 10 midkood haddii uu ku dhaco qofkii ama ay ka dhacdo bishuruudihaa, soonkiisii waa jabayaa ama waa ka burayaa. Midka koowaad iyo ka labaad oo israacsan, maa wasala camdan ula kas wixii u gaara weeye ila aljawfi waara'si, madaxa gudihiisa, caloosha gudaheeda iyo wara'si madaxa gudihiisa. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahda jawf sidiisaba waxaa la yidhaahdaa wixii gudaha ka duleelaa la yidhahdaa. Qofka bini aadamkaa jawfkiisu haddaba waa intan caloosha iyo mindhiciradan laga soo bilaabo ilaa halkan dhunta iyo kalxamaha inta udhaxaysa wey. Intaasaa gudaha ka bannaan. Gacmaha iyo luguhu laf baa ku soo celinoo guda bannaan ma laha. Madaxuna waa meel waxgalaanoo qoloftanaa gudaheeda iyadana bannaan. Wuxuu leeyahay haddii meesha madaxaa waxgalaan si ula kasana u galaan, iyo hadday caloosha iyo gudaha waxgalaan si ula kasana u galaan, soonkii waa kaa jebin. Waxaa kaa jebinaya waxaa weeye caloosha waxa gala asal cuntiya cabitaan baa u ah. Wixii cuntiya cabitaanana waa taa qur-aanku yidhi uma atimu siyaama ila leyli, iska daaya. Nusuustuna waa sheegtay oo cuntada iyo cabitaanku inay soonka jebinayaan, masale ijmaac iyo nasa weeye. Laakiin waxaa shardiga camdan kas inay tahay. Haddaad halmaanto inaad soomanaydba waad halmaantay, markaasaad cuntay ood cabtay, ama sankaad wax ku shubatay, ama dhagahaad wax iskaga shubto oo maskaxda gudaheeda gudahay galeen, waxyaabahaasoo dhani soonkaaga ma jebinayaan. Oo nabig alay slam wuxuu yihi man akala aw shariba, qofkii cuna ama caba isagoo halmaansan soonkiisa ha iska dhammaystiro, fa inamaa acamahu allaahu wasaqaahu, cuntiiyo cabitaan ilaahay siiyey weeye. Halmaan wixii ku yimaada kuma jiro, camdan maaha. Waxaan camdan ahayn wixii biduuni ikhtiyaarin ku yimaada, adi khiyaar la'aanta. Adi khiyaar la'aantaadu suwar bay yeelan kartaa. Ta koowaad waa in laguu qasbo oo adoo soomanaa qasab ku cab ama ku cun lagu yidhaahdo, amaba inta lagu soo qabto qasab wax lagugu shubo afka. Kaasoo kale qofku khiyaar ma lahaynoo soonka ma jebiyo. Islaamnimadii bayba qasabku jebin weyde. Qofkii qasab kelimatulkufri ku hadal la yidhi baaba islaamnimadiisa waxba noqonin, isagoo aadsan qalbiga ka rabin. Haddaba haddii lagu qasbo qofka qasab wax ku cab, qasab wax ku cun, ama xaalaal ama xaaraan waxa uu cabaya cunaya ha noqdaane, soonkiisii waxba ma yeesho, camdan ma aha. Suurada labaad ee camdan aan ahayn waxaa ka mid a inuusa biduuni khiyaari kaba yahay, laguma qasbin mana aadan ku talagelin. Masalada waxay kaga hadlaan waxyaabaha qiiqa iyo boorka iyo xayawaanka cayaanka yararkee duula iyo un si keliisa adoo hadlaya afkaaga dalaaq hadduu yidhahda daqsi khadaa tirina uu caloosha horay kuu dhaafo, kaasi soon kaama jebiyo oo camdan ma aha. Waayo markuu gelayana maadan ogeyn, mana ka soo qaban kartid. Qofkaasi waa wax daaqadiisa ka baxsanoo soonkiisa ma jebinayaan. Haddaba afka calooshu afkay badanaa ka galaan, sankana waa lamid. Sankana xadiidkii Laqiiq ibni Sabira asal u aho oo waa kana uu nabigu lahaa wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Haddaad soomantahay halkaa waxaa laga gartay sanka biyaha aada ugu jiidin. Waxaa lagaaga digayaa waayo biyaha hadda sanka aada ugu jiido oy gudaha galaan soonkaagii bay waxyeeli. Dhagahana culimmadu way uga qiyaasteen. Saa darteed wixii dhagaha ka gala ama afka ka gala ama sanka ka galaay soonka wuu kaa jebin bay saa u yidhaahdeen. Waxaa lamida wixii cunto iyo cabitaan u dhigma, laakiin iyagii aan ahayn. Cuntadiiyo cabitaanku qur-aanku wuxuu sheegay laba saba hadaf baa laga leeyahay, inay gaajadana kaa bi'iyaan, jirkaagana nafaqa geliyaan wey, labadaa wey. Saa darteed baa gaalada naarta markii la sheegayey waxaa la waxay cunayaan min dariicin laa yusminu walaa yugnii min juucin, jirkuna kuma noolaado, gaajana kama bi'iyo. Waana labada hadaf ee cuntada loo cuno, gaajadu inay kaa baada xanuunkeeda, jirkaagana uu xoogay awood iyo quwad ku yeesho. Haddii la helay waxyaabahaan af iyo san laga qaadanaynin, cuntadiina booskeeda geli oo gaajadiina kaa celin, xooggiina kuu yeeli, faleebooyinkan laysku rakibaa ka mid ah waxyaabahan dheefta ah ee zamankan cusub. Xukmu acaami washaraabi bay qaadan. Waxaa la yidhaha alibar walxuqanu lmuqadiya, waxay qaadan xukunkii cuntadii iyo cabitaankay qaadan. Waxaa lamid a qofka dhiigga lagu shubayaa ka mid a Dhiigga laga qaaday maaha, kan lagugu shubayo waa jirkiisii nafaqadani markaad cunto waa waxa dhiigga sameeyee tabartiiyo awoodda u yeela wey. Dhiiggiiba haddii lagu shubana waxyaabaha muqadiyaadka ee acaamka iyo sharaabka xukumkoodii qaatay ka mid yihiin. Marka waxyaabahaasina kaacaami washaraabi bay iyana la xugun yihiinoo kuwaasaa la raacinaya. Laakiin waxaan inta ahayna irbad bowdada lagaga muday iyo irbad gacanta lagaga muday iyo waxoogay xanuun baabi'iye jir la marmariye iyo waxyaabahaasoo dhan soon ma jabiyaano, mushkilad male. Waxyaabaha haddaba waxaa jira afka laga qaato laakiin jawfka iyo gudaha aan gaadhin, kuwaasina soonka ma jebiyaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha neefta ee la isku buufiyo, waa qaac sambabadu kuleelkiisu gaaraa, laakiin cuntiya cabitaan iyo wax daata leh oo calool gala maaha. Saa darteed ninka sooman bay culimada jamhuurtooda fuqahada ku fatwoonayaan in loo ogol yahay inay dhibaato lahayn. Masalada la saddexaadi, walxuqnatu, irbadda la isaga duro fii axadi sabiileyni, labada jid midkood, ama ibta ama dabada wey. Labada makhraj sabiilooyinka saxarada iyo kaadidu ka yimaadaan cazakum allaahu baa haddii wax la iskaga shubo oo irbad la iskaga duro ama faleeba la isaga rakibo ama wax la geliyana, isagana wuxuu leeyahay way jebinaysaa, walow fuqahada in badan oo kamida aanay la qabin, sababtoo aagaasi jawfna maaha, macna jawfna maaha. Masalada waxay dhashay waxaa weeye waxyaabahan xanuun baabi'iyaha ah ama dawooyinka saboosooyinka la yidhaahdo oo kaleeta ah soonka ma jebiyaan mise ma jebiyaan? Cinda shaaficiyati nacam, way jebiyaan. Walqayu camdan, kas inaad isaga mantajiso, isna waa xadiidka Abi Hurayre oo nabigu alay salaam uu lahaa man daracahu lqayu falaysa calayhi qadaa'un, qofkii matagu soo dhaafo oo isagu ka tambadiyo waxba laguma laha. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi, ninkii kas isaga keenase ha qadaya soomkaas. Halkaa waxaad ka garatay camdantu macnaha ay leedahay. Haddaba soonkii mar waxaa jira aad qadayn laakiin aad macduur tahay, qofkii waa la labooday, xanuun buu la joogi waayey, mantagna waa soo dhaafi waayey. Xanuunka iyo maradku waxaa dhici karta in loo ogolaado sharcan inuu afuro, afurkiina waxaa keeni kara inuu iska keeno. Marka macnaheedu kas baad isaga keentay mantagaiyo waa dambaabtay, talaasum had iyo goora kama dhexeeyo. Soonkii waa jabay baa laakiin ka dhexaysa. Soonka hadduu jabay, haddaad cudurdaar lahayd mantaga inaad iska keentana oo xanuun iyo wax kuu kalifayna, dee cudurdaarkeedaad leedahay, soonkiina waad unqaday sidii qofkii jirana. Haddii aadan isaga keenin ood kas isaga keentay adoon u baahnayna, de waa dambaabi, soonkiina qadihiisa waa lagaa rabaa. Walwau, ninku haween inuu u tago camdan kas filfarjina uga tago. Galmadii caadiga ahayd rag iyo dumar xiriir gogoleed iyo galmo inay dhex marto kas ahoo la xasuusan yahay inay soon tahay. Haddii laba halmaamo soon inay ahayd oo halmaan hawli ku dhacdo, naasiyan weeyo, axkaamu nisyaani ummaddan baab gaara weeyo, nusuus baa sheegtay in laga qaaday. Walow yaanan aragba anigu mas'alatu ljimaaci lisaa'imi nisyaanka daliil gaara ma arag, laakiin nusuus badan oo cuntadii iyo cabitaankiina ka hadashay, ninka nisyaankaana in laga dulqaaday ka hadashay, salaadiina ninkii halmaan kaga tagtay inaan loo qabanaynin tilmaantay, baa qaacidatu nisyaan waxay keentay halmaan hadal kuma jiro, wixii halmaan ku dhaca laguma laha. Walinzaalu, inuu qofkii biyo ka yimaadaan can mubaasharatin istaataabasho. Biyuhu markay qofka ka imanayaan xiriir gogoleed way kaga iman karaan, iyadoon xiriir gogoleed iyo galma dhicini istaataabashana way ku iman karaan. Iyadoon intaa dhicin qofkii inuu fikiro wax fiirfiiriyana way ka keeni karaan. Waxaa kaloo keeni kara inuu qofkii hurdo oo riyoonayo. Intaa waxaan ahayn naxdin iyo cabsi baa keeni karta, xanuun iyo jiraa keeni karta. Hadday xanuun iyo jiro keento ama xanuun ama cabsi keento iyo naxdin, imtixaanaadka marka la galaya waxyaaba badan baa dhaca. Ama hurdo ay ku timaado, ninkaa soonkiisii dhib ma laha, wuu wadan. Hadday xiriir gogoleed ku timaadana dee soonkiisii waxba kama jiro, walwatu camdan fi lfarjidii wey. Haddii laakiin ama istaataabasho ama wax dhugasho iyo fikir uu wax fiirfiiriyey, isha la raacraacay oo ku celceliyey biyo ay ku yimaadaan, ma isku mid baa mise waa kala labo? Waa masale culimmadu muran adag ka dhex taagan yahay wey. Laba masalaa haddaba isku mida. Haddii uu qofku isagu gacan isaga keenayo wixii lamida, iyo haddii ay mubaasharo waxaan Soomaalidu siigaysiga yidhaahdaana, kutubta fuqahadana waxaad ku arkaysaan erey aada mashhuur u ah jira Markii arrinta siigaysiga fuqahadeennii hore ay ka hadlayaan, waxay yidhahdaan jaldu camiira. Jaldu camiira, jildigii haragga ahaa iyo qof yaa camiira yaa la yidhahdaa hadhihin. Magacan waa magac carabta ay u yaqaaneen, jaldu camiira istimnaah wey. Haddaad kutubta fuqahada ku aragta fadrib camiirata iyo haddaad aragto iyo fajlid camiirata iyo haddaad aragto, masalada istimnaa laga hadlayaa. Wax kale ha u qaadanino sida ibnu labun iyo bintu labun yaro kula aadin tarjamadoodaa waayey qof camiira la yidhahda hadayday. Marka haddii uu qofkii jaldu camiira sameeyo oo gacan isaga keeno, ama mubaasharo ay noqoto reerkii intii lasyar aga marmaro iyadoon xiriir dhicin wax soo dhaafaan, dadku la kala duwan kala gedisanay. Masaladaa wey isagu wuxuu ku leeyahay hadday masaladu istaataabasho keentay. Waxaa lamida cinda shaaficiyati hadduu qofku isagu gacan iyo iska keen jiro loola qasday, labada xaalaba soonkii waa jabayaan. Waxay u daliishadeen cumuumka xadiidkii Abi Hurayra, yatruku ama yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Waxay yidhaahdeen cuntadii iyo cabbitaankii iyo shahwadii saddexdabaa ilaahay dartii baa looga tegey. Haddii ka sidii la yaqiinay loola yimaadana saddexdaba way jebin. Haddii aynu nidhi cuntadii faleebooyinka laga qaatay maadaama macnihii cuntada ay xambaarsan tahay, xukunkii cuntadiibay qaadan. Tan masalada binzaalka mubaasharo la isaga keenayna nafsulmacnaa bay xambaarsan tahay oo qadaa'u shahwo weeye, kulayl la iska jebiyey weeye, ladadiiyo macaansigii oo la dareemay weeye, macna aljimaac bay xambaarsan tahaye. Sidii waxyaabihii muqadiyaadkaa macna aljimaac aad u siiseen, macna acaam aad u siiseen soonka u jebiyey, kana macna aljimaac bay qabtaay, soonkii way jebin, shahwadiina kama tegin oo xadiidkii amarkiisii ma qaadanin. Waa sida jamaahiiru ahli fuqahaa ay qabaan wey. Culamada qaar baa diiday oo yidhi kaas wax gaara haddaan loo haynin yaan lagu jebinin soonka dadka. Ibnu Xasmi rag lamid ahna waxoogay aad bay ugu nagnaglayeen ama isugu xijiyeen qowlka intisaarkiisiiyo aad inay u difaacaan. Waalxaydu, laakiin qofku hadduu tafkiir ka keenay, uu fikiray, waxbuu xasuustay, xasuustaasi ama xalaal ha noqoto, wax xalaala uu xasuustay, ama xaraam ha noqoto, wuxuumu xaraam ahayo uu xasuustay ha noqoto. Xaraamtan la xasuustay si suwar badan bay yeelan kartaa. Qofuu kor ka jeclaaday buu qofku xasuusan karaa, qof si qalada wax u dhexmareen buu xasuusan karaa. Hadda waayahan waxaa ku soo biiray wuxuu shaashadaha ka arkay buu xasuusan karaa. Siyaabo badan bay xasuusta ku iman kartaa. Marka wuxuu xasuustay ha noqoto, ama wuxuu meel ka arkay oo daawaday oo fikiray ha noqoto. Isagoo sooman buu shaashadaa hor fadhiistay, waxyaabaha qaarkood baa soo galay, waaba isgaran waayey oo isagoo qoyan buu is arkay qofkii rag iyo dumar gudoon ha noqdee. Waxyaabaha hadda waaqicee dhaca wey. Waxaan taa xasuusinayaa in badan bay dhalinyaro badan baa su'aal laga weydiiyey rag iyo dumar bale. Dembi baan galayo anoo soomana waxaa fiirinaya un baan anoo isqoyan is arkay, goor aan qoyay ma ogeyn. Waa su'aalahaasaa nagu soo noqnoqda Ramadaanka. Wadaadada moogtahay warar badan baa isugu yimaada, waxyaaba badan baa loo keenaayo. Ninkuna keligii buu wadaadka weydiin maalin kastaba su'aalaad la yaabto ama aad ka naxdo baa laga yaabaa inay ku soo marto. Marka masalada masaa'il aad u dhaca way hadda waktigan aan joogno, gaar ahaan meelaha cajalada iyo tilmada filmada video xunxunka lagu eegto, waxyaabo badan baa dhaca. Calaa kulli xaal, qofku hadduu tafkiir fikiro, ama wuxuu arka ha ka fikiro, ama wuxuu xasuustay ha ka fikiro, oy sidaa biyo kaga yimaadaan, cinda shaaficiyati ma jaba soonkaasi. Wejay shaaficiyadu ay leeyihiin oo kalena soonka way ka jabiyaan. Insha Allah mutawalaadkan ugu tegi doona haddii la yihahdo. Waalxaydu wannifaasu, xaydkii caadada gabadhi hadduu ku dhaco ama ay umusho, iyadana soon laguma laha. Soonkeedii hadday soomanaydna wuu ka burayaa. Iyadoo maanta soomanayd baa caadadii bilahayd baa ku dhacday, ama iyadoo soomanayd bay umushay, iyadana soonkii waa jabayaa. Ama alxaydu waa nas, ama nifaasu xaydkaa looga qiyaastay, labadubana inay jebinayaan inta aan ogahay ijmaac weeye, masale la isku raacsan yahay weye. Nabiguna alay slam xadiidu naaqisaat nuqsaan alcaqli wadiin markuu ka hadlaayey, xadiidka miyuu wuxuu yidhi: soomaadan arag haddii ay caado ku dhacda gabadha, soonna mana soonto, salaadna ma tukato. Xadiidka Caaisha iyo gabadhii Camray weydiinaysay axruuriyatun antay dhihi jirtay, waa ka ilahayd soonka maxaa loo qadayn, salaadana aan loo qadaynaynin, soonka inaan la soomin baad halkaa ka garatay. Caaisha ilahayd soonka qadayana la dhihi jiray, qadaynta sida loo qadayna mabaxth iyo masale inoo iman doonto wey. Waljunuunu waalidii hadda qasadkii niyada haabaa baan laga helaynin, qof waalanna waxba ma niyoon karo.
Aqwaashiisi iyo tasarufaadkiisuna ma fulaan. Wixii dembi uu galo ee aadama ka galaa la dandhabaaye, cibaadaad iyo axkaam oo dhani iyo aqwaal iyo tasarufaadkiisoo dhan waxbaba kama fulaba ninka waalan. Wariddatu wuu gaaloobay qofkii, isagoo maanta soomanaa buu diintii ka baxay ama wax diinta looga baxuu sameeyey, soonkaa maalintaa waa buray, hadduu dib u soo islaamana wuu soo qaday. Ama riddadiiyo gaalnimada ku talagal ha u gaaloobo ama ku talagal la'aan ha u gaaloobo. Mogtay adoo ku talagelin inaad gaalowdo baad gaaloobi kartaa. Xanaaq baa kaa keeni kara inaad gaalowdo, xin aad dad isximinaysaan baa kaa keeni kara, ood qof ku xumaynayso, si un wadaad kuu masala xumeeyey oo masale iyo mushkilad ku haysatay ka gaalow ku yiri baad ku gaaloobi kartaa. Wadaadda dadka gaalnimada fara ma aragtay weli? Wadaadada gaalnimada waxay faraan mararka qaarkood gabadhii markay ninkii inay iska furta rabto, ninkiina ku adkaado, wuxuu ku leeyahay hadday riddo timaadda infasakha nikaaxu, otomaatig buu nikaaxii u go'ayaa. Markaasay wadaadada qaarkood waxay u fatwoon haweentii, waxaad ku dhahdaa muslim haddaad tahayna gaal baan ahay, gaal haddaad tahayna muslim baan ahay. Calaa kulli xaal wariddatu haddaaba diinta ka baxda soonkiina waa buray. Soon maxaa yaalla? Islaamnimadii asaaska ahayd ee shardiga ahayd baaban lahayninba. Wayustaxabu waxaa sunna ah fi sawmi soomka alaaatu ashyaa, saddex arrimood baa sunna ah qofka inuu la yimaado oo wanaagsan, ajirkii soonkana wax badan kor u qaadaysa. Midka koowaadi tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo weeye. Marka ay qoraxdu dhacdaba waa in la dedejiyaa, oo qofku qoraxda dhicitaankeeda ama ishiisa ha ku arko ama adaanka salaada loo adaanay ha ku arko. Haddaba mar kasta oo qoraxdii la hubsada inay dhacday baa la rabaa durba in la afuro. Macnaheedu maaha soonkii afurkii dedejidu inay keento qoraxdii oon weli dhicin inaad afurto, ama iyadoo weli shaki ku jira dhicitaankeedii inaad ku degdegto. Nabiguna alay slam in la afuro durba waa ammaanay oo laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan khayr kama dhammaado ummaddan. Haddaba afurka la dedejinaya sida maqribkaba loo amray in la dedejiyo buu ka mid yahay. Nabiguna uu reebay maqribka in lala sugo ilaa ay xidiguhu soo muuqdaan. Arrinka labaadi wa ta'khiiru suxuuri, suxuurta cunitaankeediina waa in la dibdhigaa ilaa loo soo dhoweeyaa salaada subax. Suxuurta in la dibdhigo inay sunno tahay majmuuca nusuusta qowl iyo ficilba nabiga calayh isalaatu wasalaam way tilmaamayaan. Amaa ficil ahaan xadiidka Bukhaari iyo keyrkii wariyeen waa ka saxaabigu uu leeyahay Zayd ibni Thaabit, nabigaan la suxuurannay sal slam, kadibna salaadii baa la adaamay. Suxuurtayadii iyo salaaddii adinkeediina in 50 aayadood la akhriyo baa u dhaxaysay, wax 10 daqiiqa wayaan u malaynayaa, aayaad mutawasita haddii la akhriyo oon dheerdheerayn oo aan gaagaabnayn. Amaa qowl ahaan majmuuca axaadiiso badankood sanadkoodu uu dacfi ku jiraa jira. Mid ka midii waa xadiid Umu Xakiim binti Wadaac ay leedahay nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaan ka maqlay isagoo cajiluu biliftaari wa akhiru suxuura, afurka dedejiya suxuurtana dibdhiga. Midna waa xadiidka Ibni Cabaas ee Ibni Xibaan fii saxiixi iyo keyrkiiba ay ku warinayaano ou leeyahay nabigaa yidhi innaa macshara alambiyaai umirnaa, saddex baa nala amray uu xadiidku sheegay, an nucajila iftaarana wa nu'akhira suxuurana wa nadaca aymaanana calaa shamaa'ilina fi salaati. Inaan afurka dedejinno, suxuurtana dibdhigno, salaadana labada gacmood midigta korraysiinno markaan laabta saarayno. Saddexdaasaa nala amray. Xadiid kale waxaa jira isagana sanadkiisa maqaal ku jiro oo nabiga lagaga warinaya inuu yidhi bakiruu biliftaari wa akhiru suxuura, suxuurta dibdhiga afurkana dedejiya. Waxaa kaloo jira xadiidka Abi Dar ee Axmed iyo keyrkii warinayaan laa tazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu liftaara wa akharu suxuura. Intaba asaaniiddooda dacfi baa ku jira, laakiin xadiidkaa ficilka majmuucooda haddii lagu daro xadiidku xasan wuu isla gaari. Walidalika Sheekh Naasir silsila saxiixa baan filayaa inuu kaga hadlay oo uu ku soo arooriyey. Haddaba mujmulka waxaa laga gartay suxuurtii in la dibdhigo. Suxuurta dibdhigitaankeedu markaad soo dibdhigto Waa intaan aadaanka dambe ee fajarka dambe aan la adaamin, fajarku aanu soo gelin bay suxuurta waktigeedu ku dhammaataa. Ilaahay baana yidhi wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu, ilaa fajarkii caddaa uu dhasho cunto iyo cabitaanka waad wadi kartaan. Wixii kale mubaaxaadka ahaabaa lamidoo la wadi karaa. Daba culimmadu dhowr masalay halkaa kaga hadlaano. Marka koowaad waxay yidhaahdeen haddii qofkii isagoo moodaya habeenkii weli inay jiro suxuurtiisuu u waday markuu ka soo kacay waaguu mar hore baryey uu arko, xukunkiisu muxuu noqonaya? Waa masala nisaac, lakiin asaxu aqwaali culamaa inta aan garanaya waxaa weeye hadday masaladu masala suxuur tahay soonkiisaasi waa u jiraa. Labadaba waa u daliishadeenoo waxaa la yidhaahdaa alaslu baqaau maa kaana, qofkuna asalkii ku dhaqankiisaa lalahaa, isbedelkana maanu ogeyn. Iyo xadiidkii xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu markay soo degtay nin saxaabihii laba xarig uu qaato, mid cad iyo mid madow, barkinta hoosteedana gashaday ilaa kii caddaa uu kala garta raashinka iska cuni jiray. De goormaa nin guri ku jira laba xarigoo barkin la hoos dhigay goorta la kala garta kacad iyo ka madow maalin dharaara wey. Isaga khaydkii xargihiibuu khayd buu u qaatay, khaydkii fajarka umuunan qaadanin. Mar dambuu nabigu u sheegay, nabigu waa ku kuley innaka la cariidu lqafa, niyo sibaad waxoogay yardamiin u tahay wey, sibaad yardamiin u tahayoo waxoogay khafla kugu jirta. Laakiin soonkii hore o dhan soo celi lama dhihin. Halkaa way maxalushaahidku, intii hore imisaa kaa tagtay iyo soo celi lama dhihin. Ahaydu xilligay soo degtay iyo xilligaa uu joogayna waa la garan karay, inta maalmood iyo inta ka soo wareegtay wax la garan karay ahayd. Laakiin aakhirka ayaamta hadday tahay oo qoraxda inay dhacaysay aad moodo, qaacidadu waxay keenaysaa maalintaa soonkeed inaad soo celisaa oo adaa inaad yaqiin iska hubsatay ahayd, waayo yaqiin maalin baad ku jirtay, shaki inaad uga guurto lama ogolayn. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, halkaasay fuqaha badan istaageen. Arrinta saddexaad ee sunnadiihi wa tarku lhujri, waxa xun in la iska daayo oo laga tago oo meel kalaan hadal, hadallada aan fiicnayn, ama xumaantoodu xaaraantinimo ha noqoto oo xantii wax ka sheegi, ama xumaantoodu laqwi iyo waxyaaba sharaf xumaa ha noqoto, hadalka xun iska daa. Nabigeena wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan hadalka xun iyo falka iyo dhaqanka xun iska daynin, ilaahay cunto iyo cabitaan inuu daayo waxba ugama baahna. Aniga soonka cuntada iyo cabitaanka ilaahay dartii baan uga tegey, laakiin bahashay xaaraanta ee xantahay dayn maayo. Arrin dhib badan weeye. Mid baa wuxuu leeyahay wuu soomayaa, salaadiina wuu dayacayaa habeenkii oo dhan, ama qaad buu ku soo jeedaa, ama turub iyo dublad buu ku soo jeedaa, ama waayahan dambe cajalad video iyo telefishin iyo email iyo internet buu ku soo jeedaa. Habeenkiisa u soo jeedo bay salaaddu markay soo dhowdahay buu seexan, waxaa laga salaad subax inay ka tagto. Maalintii oo dhan wuu hurdi, casarkiina markuu soo baxo meel fadhi ku dirir uu tegi, isagoo qayladiiyo sawaxanka ka dhacaya aad la yaabi oo xanta iyo caytanka meesha yaalla baa salaadii la aadimiyo wuu afuri. 30-ka beri saasuu ku dhamaysan. Qaarna duhurkaada hurdada kaga tagtaa, subax iyo duhur buu isku bixiyaa hurdada. Marka waxaa lagaa rabaa soonkan waa cibaada oo lacalakum tattaquuna lagu yidhi. Ilaahay ka cabsigiisu wuxuu keenayaa xumahoo dhanna inaad iska dayso, wanaaggana ku dadaashuu keenayaa. Laakiin bilaahi calayka mid adigu caqligaaga ku miisaan, cuntada iyo cabitaanku waa lafdhabartii nolosha. Waxaan uga tegey cabsi ilaahay iyo ilaahay dartii. Habeenkiina waa kuu xalaal, sanadka intiisa kalena waa kuu xalaal, ramadaankana haddaad cudurdaar leedahay waa kuu xalaal. Cuntadii iyo cabitaankii lafdhabarka noloshaada ahaa daruuriga ahaa maxaad uga tagtay ilahay dartii? Xantan maalin kasta xaaraanta iyo 24-ka saac iyo 12-ka bilood xaaraanta maxaa diiday ilaahay dartii inaad uga tagto? Inaad koobka biyaha ilaahay dartii u dayso, aclaabta muslimiinta iyo cirdigoodoo kabaa'irka ana aad saa u daaqdahay wax isqaban kara maaha. Soonkaa ajir ma leh. Culamada qaar waxay yidhahdeen ninkii isagoo sooman xanta soonkiisi waa buray, ninkii isagoo sooman wax isku dirana waa buray, ninkii isagoo sooman laaluush qaatana waa buray, ninka intaan qoraxdu dhicin marduuf qaada soo qaatana soonkii waa ka buray. Culamada muslimiinta qaybo kamida qaba, qaybo muslimiinta kamida waxaan uga jeedaa muxaramaad qofkii ku tallaabsada ama ku hadla soonkiisi waa kaka. Culamada muslimiinta qaar baa qaba, laakiin nasku wuxuu tilmaamay inuusan ajir lahayn. Taa nasku waa sheegay. Marka bilaash baad la gaajaysan tahay, ajir haddaadan ka helaynin bilaash baad la gaajaysan tahay. Wayaxrumu waxaa xaraama siyaamu 5 ayaamin, 5 maalmood baa xaraama in la soomo. Alciidaani 1 iyo 2 waxaa weeye labada maalmood ee ciidda ah. Nabiguna calayh salaatu wasalaam dadka wuxuu ka reebay maalinta ciidul adxaaga iyo maalinta ciidulfitriga in la soomo. Haddaad soonto waadna dambaabi, soonna ka asixi maayo. Saddexda maalmood ee kale waxaa weeye waa ayaamu tashriiqi, maalinkii hilbaha la waran jiray, ahalaaatu ee saddexda ah. Waa maalinka ciidda Carafay gaar u tahayo, waa 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Nabigeenana calayh salaatu wasalaam isagaa hore u yidhi: ayaamu minan ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullaahi. Waa maalmo sharcigu u talagalay in wax la cuno oo la cabo, dikriga ilahina la badiyo. Saas darteed maalmahaasi ciid bay raacsan yihiin oo ku xukun ciid bay leeyihiin. Marka hal qof dadka laga reebo, hal qof baa loo ogol yahay inuu saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa uu soomo. Waa qofkii xajka hadyi lagu yeeshay, hadyina aan kari karin, damu tamatuc oo kaleeto. Qur-aankuna uu yidhi: 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. Toddobana reerkaagii, 3 maalmoodna xajka. Saddexda maalmood ee kale xajka uu ku soomaya waa saddexdan waaye. Walidaalika Caaisha waa kay lahayd maalmaha ayaamu tashriiqa in la soomo looma ruksaynin ilaa qofka mutamaticeen hadyi heli karin maahane. Waayo saddexdii maalmood buu ka dhigan qofkaasaa loo ogol yahayo saddexdaa maalmood soomi kara. Dadka intooda kale soon looma ogola. Saddexdaa maalmood waa in la cunaa, waa in la cabaa. Xataa soon caado od lahaan jirtay, isniin ama khamiis hadduu waafaqo, ama maalin dhaaf aad u soomi jirtay, shantan maalmood kuma jiraan waxyaabaha aad soomi karto ama uu ka asaxayo cala saxiixi. Wayukrahu waxaa karaahiye ah sawmu yowmi shaki, maalinta la shakisan yahay inaad soonto, ilaa an yuwaafiqa inuu waafaqo caadatan lahu, caado uu lahaa iyo soonkiisaho u soo taxano soo ahaan jiray inuu waafaqo maahane. Maalinta la shakisan yahay waa maalinta ugu dambaysa bisha Shacbaan. Ee talow maanta ma Shacbaan baa 30 noqon mise Ramadaan baa kow noqon, la kala garan laaya. Hadday caddaato inuu Shacbaan ka mid yahay ama Ramadaan ka mid yahay, xukunkeeduu qaadan. Laakiin maalinka 30-ka Shacbaan oon Ramadaan la arag lama soomi karo. Waana xadiidkii Camaar ee nabig alay slam uu ku lahaa. Camaar baa wuxuu leeyahay ninkii sooma maalinta shakiga ah ee 30-ka bisha Shacbaan oo Ramadaanna la arag, faqad casaa Abalqaasimi sala allahu alayh alih wasalam, Nabi Maxamed wuu caasiyey oo wuu amar diidey. Iyo xadiidka Abi Hurayre ahaa baa istinahan dambe ku daray lasoo reebayo: laa tataqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn, maalin iyo laba ka hor Ramadaanka ha sii soomina, ilaa inuu yahay soom midkiin uu soomi jiray maahane, ilaa an yuwaafiqa caadatan lahu wey. Qofkay caado u ahay isniin iyo khamiis inuu soomo, ama maalin dhaaf uu soomo, ama saddexdii beriba mar uu soomo, ay kaga soo aado, waa loo ogol yahay qofkaas. Oo yowmu shakigu soomkiisu ta kale sidanuu kaga duwan yahay. Haddii uu caadadaadii waafaqo waad soomi kartaa. Waa sida culamada qaarkood ay ku fasireen maalmo kaloo soonkooda la iska reebay, sida sabtida iyo jumcada iyo oo iyagu munaasabaad kale inay ku yimaadaan laga yaabo. Waman waia fii nahaari Ramadaana caamidan fi lfarji, mubtilaatu siyaamkii aan soo marnay, waxyaabihii soonka jebinaya 10-ka uu ka soo sheegay mualifku, mid kamida dib loo soo celiyey oo dembigiisu ka wen yahay kuwa kale, ciqaabta sharciga ee ka dhalanaysana ay ka weyn tahay kuwa kale. Qofkii soonkiisii jebiyey xiriir gogoleed iyo galmo uu kaga jabay, maalin Ramadaan uu la yimid isagoon afur u bannaanayn, kafaaraa ku waajibta. Mar wuu dambaabiyo tawbaa laga rabaa, marna maalintii uu jebiyey way jabtay oo laba qadaa laga rabaa, marna kafaara laga rabaa. Amaa inuu dambaabayo soon waajib ku ahaabuu jebiyey cudurdaar la'aan. Wa amaa qada in laga rabo waa haddaynu tasiixina riwaayada Abu Daawuud xadiidkan ku wariyey inuu leeyahay waqdi yowman makaana, maalintii bedelkeediina maalin qade. Walow masale culimmadu isku hayaan tahay. Wa amaa kafaara in la iska rabo waa xadiidka Abi Hureyre ee qisada sheegaye kafaaradan soo socota sheegay. Waman wai'a ninkii u taga u galmooda fii nahaari Ramadaana, maalinta Ramadaan, caamidan isagoo ula kasay oo xasuusan inay soon tahay, filfarjina uga galmooda booskii galmada, fa calayhi alqadaau waalkafaaratu, inuu qadayaa laga rabaa. Waqdi yowman makaanahu wey, walkafaaratu baa laga rabaayo. Oo nabigu calayh salaatu wasalaam ninkii yidhi xaaskaygii baan maalin Ramadaan ku dhacay, kafaaradan soo socota uu tilmaamay. Wahiya kafaaradu: kow, cidqu raqabatin mu'minatin, qoor Ilaahay iyo nabigiisa rumaysay oo addoonahoo milkii aadama ku jirta inaad xor madax bannaan ka dhigta wey. Fain lam yajid, hadduun helin ama wuxuu ku gatuunan hayninba, Ama iyadiibaaba sida innagana haysata aan lahaynba. Fa siyaamu shahrayni, 2 bilood waa inuu soomo oo mutataabicayni israacraacsan. Ninkiibaa nabigu markuu ku yidhi qoor xore, wuxuu wallahi baa nabiga waxaan ku dhaartay buui qoortaydaa midaan ahayn oo maanta xere iigu jirta maba lahabu, xagee ka keeni qoortaan xoreynaya. Waxaa la yidhi 60 maalmoodoo isku xigta soon. Ninkii waa cudur daartay, wuxuu rasuulka ilaahayow waxaan hadda haystaba waxay ugu dhigayso soon maaha, nin maalin adkaysan waayey maa 60 maalmood adkaysan kara, hawshaa ma kari karo yidhi, 60 maalmood isma celin karo. Naambaashii de maalin kastaba ha kaa jabo wixii samee ciqaab cusub ha ku fuuluun maahane, nin iscelin karo o isxajin kara maba iiba. Waxaan igu dhacay waxay u sameeyey soo soon maaha walaa isxajin waaye. Fain lam yastatic hadduunan awoodin waxaa lagu yidhi fa icaamu 60 miskiinan, 60 miskiin baad quudinaysaa, 60 miskiin baad siinaysaa baa la yidhi. Likulli miskiinin miskiin kastabana muddun baad siinaysaa. Mudkuna ilaa 600 oo garaam meelahaas weeye, oo saacii baa 4 mud ah. Haddii aan 2 kiili iyo 400 oo garaam weeye nidhaahno, intaa un baad 4 mud u qaybin, midkii inta kusoo hagto unbaa mudkii qiimihii intiisii ah. Haddaba 2 kiili iyo bar haddaad dhahdana 625 garaam bay noqon sooma. 2 kiili iyo bar waa 2500 oo garaam, 4 u qaybi 625 sooma, intaasay noqon. Haddaa 2 kiili iyo 400 oo garaam weeye dhahdana 600 oo garaam buu noqon. Haddaad 2 kiili iyo 300 dhahdana waa uusan sii dhimi, 575 garaam bay noqon. Waxaadba intii culimmadu qiyaastoodii ninba intii la yar xoog badnayd aaggii suuska iyo saaca uu dhigmeeyey umbaa 4 mud loo qaybinayaa. 60 miskiinan quudi baa la yidhi ninkii. Markaasuu rasuulka ilaahay xoolahaas ani ma hayo. Nabigii baa iska fadhiisay yidhi. Nabigaa raashin sadaqaa loo keenay. Raashinka intuu dhiibo wuxuu yidhi orodoo masaakiintiisii. Halkaa waxaad ka garatay haddii aadan hadda raashinkii haynin waa deyn kugu maqan. Kafaaradii deyn lagugu leeyahayo markaad awoodda aad iska bixin weye. Taana ma awoodo way iska dhacday ma jirto. Ninkan ay ka dhici lahayd. Ninka meeshuu fadhiistay raashinkii la keenay isagoon awoodin baa hoo iskaga bixi la yidhi. Ninkii markii raashinka la yidhi hoo masaakiinta sii, wuxuu rasuulka ilaahayo ma qoyskayga iyo gurigeyga annaga wax nooga baahi badan baa jiray buuri. Ilaah baan ku dhaartay labada geesee Madiine iyo buuraha reerkaa gollaha udhexeeya qoys naga faqiirsan oo naga gaajo badan maba kusoo galbanin buuri. Nabigu intuu qoslay wuxuu yidhi qaado carruurtaada siisa buuri, qaado oo carruurtaada siiso. Halkaa waxaa la isku qabtay marka kafaaradii ku waajibtay ninku intan keliya hadduu hayo carruurtiisa ma kaga bixi. Xadiidka daahirkiisu saa wey. Fuqahada shaaficiyada waxay dhaheen maya kaga bixi mayso, ninkan xaalad khaas iyo baahi uu sheegtay baa loo cudurdaaraye, adigu isa sii masaakiin sii maaha. Calaa kulli xaal asalku waa masaakiin kale inaad siiso. Markay daruuro timaada ilmahaagiya oo waxay liqaan la waayana waxay liqaan bala'ana xadiidka Abu Hureyre iyo tarakhuskaa iska samaysan dhib ma lehe. Haddaba laba mas'alo baa inagala xiriira oo inagaga dambeeya mas'aladan. Mas'alo waxaa weeye ninkii la sheeg haweentii kafaara ma laga rabaa? Haweentii iyadana kafaaro kale ma laga doonayaa? Mas'alo wey. Mas'alada labaadna musuq maasuqa wadaadadu sameeyeen maxay diintu ka qabtaa wey markii masaladan la yimaado. Tadambaa ugu horreeya tawar idinka ay xasuusin dooneen. Tadamba wadaadadu sanadaxdaayna lahaa marar badan baan ku soo celiyaaye, musuq maasuq habaysan haddaad aragto nin waxaan yaqaanaa ka shaqaynayo luuqyo marow iyo raaraadis. Fuqahadii mutaakhiriintii baa xiyal dadkii u sameeyey. Nin baa sooman, xiriirkii goboleedna waa xaraam, inuu wax sameeyana wuu rabaa. Markaasaa waxaa la yidhi kafaara si ayna kugu waajibin koob biyaa kabo. Marka wuxuu leeyahay markuu gogosha usii socdaa buu sariirtaba tago buu biyo kaban, yani biyahan ku afuray ee jimaac kuma afurin, kadibna hawshiisu dhamaysan. Kafaaradii soonka waan qadayne kafaara inaan ka baxsadaan rabaa wey xiyalka wey. Marka markii la yidhaahdo xiyalkaas kafaaradii ka ridi cala saxiixi laa, cala asaxiixi laa. Qaacidada sharciga guud iyo qaacidada madhabkaba waxay keenaysaa ama biyo cab ama qada sii dalbo ama raashin ka dharag maalin Ramadaan adoon cudurdaar afuru lahayn, hadduu xiriir gogoleed dhaco kafaarada waa kugu waajib. Qaacidada guud ee sharciga la yaqaana waxay tahay mar kastoo dembigu bato cuquubadu way badataa, mar kastoo dembigu yaraadana ciqaabtu way yaraataa. Ninkan dembigiisii waa batay, cunto iyo cabitaan iyo jimaac buu isku daray. In la yidhaahda cuquubadaadii way soo yaraan qawaacidda sharciga ka mid maaha. Dembiga badi Si ciqaabtaadu u yaraato. Qawaacidda sharcigu ogol yahay maaha. Dembiga iyo cuquubadu calaa qadri dembi wey. Ninka dembigiisu weyn yahay waa ka cuquubo wen yahay ninka dembiga yar galay. Laakiin dembigii ciqaabta lagu matay iyo kuwo kaloo lagu daray buu isku daray. Markuu dembigiisii batay waxay xiyalkan fatwoodeen, cindamaa kasura ismuhu wa caduma dembuhu khafat cuquubatuhu. Taas wax sharcigu ogol yahay maaha. Qaacidada madhabkuna ma keenayso. Qaacidada madhabku waxay qabaan macaasida rukhas laguma gaaro. Ninka dembiga uu samaynaya inuu biyo ku afuro ah rukso u noqon maysa kafaaradu ay kaga dhacdo, waayo wasiilada uu u marayo wasiila macsiya dembi oo xaraama wey. Haddaba mutaalabaadkii sharcigu ariiqulmacaasi lagagama beri noqdo. Qaacidada madhabka fiqiga shaaficiyadu sidaas wey, fuqaha badanna way la qabaan. Masalada kale, haweentii kafaara ma laga rabaa? Asalka qisada masaladaas waa masalada kamida masaa'ilkay aad sida adag sheekooyinka qisaska taariikhda munaadaraadka leh shaaficiya iyo xanafiya u dhexmartay wey. Ilaa markii dambe qaacide ay sameeyeen, qaacidadaas aan isku khilaafnay, waxaa ka dhashay masaladan inay ka dhalatay. Nin baa u yimid nabiga alai salaam, wuxuu ka dacwooday maalin Ramadaan baan reerkaygii u tegey, waxaan sameeyey isagu ha sameeya laakiin keligii maaha, labadoodii waa wada sameeyey sow maaha. Ramadaan bayna wada joogeen, dad ahlu siyaamayna wada ahaayeen. Ninkii kafaara kugu waajibtay baa la yidhi, laakiin haweentii waxaa ha bixisa lama dhihin. Halkaasaa waxaan leenahay shaygan arrintan way taagnayd. Dhinac haddaan ka eegna shaaficiyadu ka eegeen, labadoodaba ahlu siyaam bay ahaayeen, soonkoodiina jimaac bay ku jebiyeen. Ninkii baa kafaaro bixi la yidhi, laakiin haweentiina kafaaraha kuwaa bixisa lama dhihin. Haddii kafaaro laga doonaya nabigaa caddayn lahaa. Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuusu. In xilligii loo baahnaa caddayntii sharcigii ka daahdo arrin loo ogol yahay maaha. Hadday islaantaa kafaaro lagu leeyahay, nabigu wuxuu dhihi lahaa alai slam kafaara lagaa rabaa, iyadana kafaara laga rabaa. Markii isaga kafaaro lagu waajibiyey iyadiina laga aamusay, waxay dhahan waxaan garanay wamaa sakata canhu fa huwa cafun. Walidaalika haweenta kafaara laguma laha, ama raalli ha noqoto ama ha la jajuube ama labadaa wax u dhexeeya ha ahaatee. Halkaasay shaaficiyadu mareen. Xanafiyaduna waxay dhaheen maya, kafaara laga rabaa, sababtoo ah nusuusta axkaamta shariicadu imaa nasan wa imaa qiyaasan baa lagu ogaadaa. Labadoodii ahlu siyaam bay ahaayeen, xaaladda gogoshiiyo jimaacana labadooduba way sameeyeen, labadooduba dembi bay galeen, soomkiina labaduba wuu ka jabay. Kan markii la yidhi kafaara kugu waajibtay waxay ka dhigan tahay de qofkii dembigaaga kala sameeyeyna halkaa ka galoo kafaara laga rabaa bay ka dhigan tahay. Muqtadaa waxaa weeyaan waxay yidhahdeen laba masalo isku mida, mid haddii la caddeeyo ta kalena way ka caddahay, tanaaba laga gartay bay yidhahdeen. Hadduu nabiguba kafaaro u sheegay sababtay kafaaradu ugu waajibtay qofkii iyadoo kale la sameeyey isna waa la cafiy. Waxay dhaheen altafriiqu bayna almutamaathilaati wey, labadii qof ee ahlu soonka ahayd isku dembiga galay, midna kafaara laga rabo midna lagama rabo, daliilu tafriiq bay u baahan tahay. Saa darteed qur-aankaaba ilaahay ku yidhi wasaraabiila taqiikum alxara wasaraabiila taqiikum ba'sakum, saraabiila taqiikum alxara kuleylka idinka ilaalisaa. Waxay yidhahdeen mid baa la sheegay, wa taqiikum albardana waa lamid, qabowgana waa idinka ilaalisaa. Kulayl haddii la sheegay qabowgina iska gara wey. Haddiiba la yidhi intaasaad adigu ku mudatay kafaarada iyo ciqaabteeda, dee kii kalena iska gara weye, iyadana siday ku mudataye ninka keligii lagama rabina, labada waa laga rabay, labada waa laga rabay. Walidaalika Shihaabudiin Zanjaani ninkii aqriga kitaabkiisa Takhrij ulfuruuci cala alusuul, kitaabu siyaam markuu gaaray, haddayna daakiradeedu u khiyaalin cahdi bihi baciidun waa hore ay ugu dambeysay, wuxuu dhihi jiraan u malaynayaa qaacida lafdigeeda inaan xusin, laakiin macnaheedu ahaa haddii sharciga wax yimaado wixiina qayb xukunkeeda la caddeeya qaybna laga aamuso, qaybtani ma qaybtii baa lagala mid dhigi oo aamusku lamid buu ka dhigan yahay, mise qayb la sheegay qaybna laga aamusay, taa la sheegay inbaa xukun kale ahee tan kale kuma jirta miyaa? Su-aashaasuu keenayaa. Xanafiyadu waxay dhaheen tanuu lamid yahay kafaaray haweenta ku waajibiyeen. Shaaficiyaduna kii laga aamusay waa waxba laguma lahay ka dhigan tahayoo haweenta kafaara lagumana yidhahdeen. Waa masala ijtihaadiyo, wax macno laho kaloo la kala cuskado ma laha. Lakin shaaficiyadu waxay leeyihin baraa alasliya iyo waxyaaba kale cuskado. Wejka culimada shaaficiyadu taas wey. Waman maata qofkii geeriyooda wa calayhi siyaamun soonna lagu leeyahay, masaladana ugu dambayse, ucima canhu min ramadaana ramadaana ucima canhu waa laga quudinayaa, likulli yowmin maalin kastaba muddun mud baa laga bixinayaa. Qofkii soon lagu lahaa, soonkii ramadaanku lagu leeyahay isagoon qadaynin geeriyooda, waa laba midkood: imaa qofkani cudurdaar inuu u afuray iyo inaan u afurin. Qofkii markuu afuraya cudurdaar lahaa, musaafir buu ahaa, Mariid buu ahaa, xayd bay qabtay, umul bay ahayd, dadka soo socda inay afuraan loo ogol yahay buu ka mid ahaa qofkan. Ama qof isagu soonkii ku tuntay oo si kale uga tegay oo ku dambaabay buu ahaa. Haddii qofkii uu ku dambaabay oo ka tegitaankiisii uunan cudurdaar sharciga lahayn, jamhuurulfuqahaa waxay dhaheen waxna laga bixin maayo lagana soomi maayo. Halkaasay mareen. Oo sida markuu noolaa aan looga soomi karin, cuntana aan looga aqbalaynin, baan marka dambena looga soomaynin, cuntana looga bixinaynin. Waxaa soo hara hadduu cudurdaar lahaa. Hadduu cudurdaar lahaana labaynuu qaybin. Qofkan cudurdaarkii u afuray kadib fursad uu ku qadeeya ma soo martay oo ku gudo mise ma soo marin. Hadduu geeriyoodo isagoo in fursadiba soo marin, xanuunkiibuuba u geeriyoodoo kama kicin, safartiibuuba ku geeriyoodoo kama soo noqonin, qofkii fursad uu ku soomaba qofkaas soonna laguma laha, qadana laguma laha, fidyana laguma laha, waxba laguma laha qofkaas. Oo walaa yukalifu llahu nafsan illaa wuscahaa buu geli. Masalada laga hadlaya haddaba waxaa weeye, qof cudurdaar u afuray kadibna fursaduu ku sooma helay, isagoon soominna tii rabbi ay ku timid, qofkaasi cuntaa laga bixinayaa. Waayo soonka ta'khiirinta qaduhu ilaa ramadaanka laga gaara xadiidkii Caaishaa tilmaamayoo way bannaan tahay oo waajib maaha deg deg inaad u soonto, maadaama wakti u bannaan uu ku jiray qofkii ma dambaabin, soonkii lagu lahaana kama dhicin, ma laga soomaya mise cuntaa laga bixinayaa mise tafsiil baa la gelinaya? Waa saddex qowl oo culimmadu leeyihiin. Fuqahada shaaficiyadu iyagu waxay qabaan in laga soomo qariibkiisii, in laga soomaa fadli badan hada almadhab. Oo xadiidka Caaisha cumuumkiisii, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, baa ka soomaya. Waxaa kaloo furan oo bannaan bay dhaheen cunno in laga bixiyo. Cunnada laga bixinayana xadiid athar Ibni Cabbaas baa loo daliishadayo in qofkii geerinixjirada Ramadaan kadibna geeriyoodoon soomin cuntaa laga bixinayaa. Aharka Ibni Cabaas baan cuskanaynaa bay yidhaahdeen. Aharka sanad ahaan waa u asaxay, laakiin athar Ibn Cabaas, Ibni Cumar oo Abu Daawuud ee warinaya, Tirmidi warinayaani, aharka isagu daciif iyo Ashcas ibn Suwaar nin la yihahdaa ku jira oo daciifa. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waa la kala qaadiyo, soonku Ramadaan hadduu ahaana cunaa laga bixin, hadduu nadar ahaana waa laga soomi, nadar hadduu ahaana waa laga soomi. Waana aharka Ibni Cabaas ee sugan Abu Daawuud ay warinayaan baa nadar hadduu ahaa in laga soomaya tilmaamaya. Lakiin aharka Ibn Cabaas cumuuman aniga waxaa igala xoog badan cumuumka xadiidka Caaisha